Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 8-da bisha Dulqacda ee sanadka 1444-ta. Daawadayaal, wararkeena national international news waxa aan ku soo qaadan doonaa waddanka Turkiga oo daqiiqada ka hor lagu dhawaaqay in madaxweyne Erdogan uu ku guulaystay 5ta sano ee fooda nagu soo haysa President of Turkiya. Rishi Sunak waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka codsaday subermarketyada waaweyn ee waddankan Britain in ay qiimaha ay raashinka ay iibiyaan cap la geliyo oo ah qiimo go'an oo laisla ogyahay. Nin u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in uu la kulmay dhakhaatiirta dendistayaasha, kadibna nabar yar oo afkiisa gudaha laga arkay loo sheegay in uu qabo cudurka kansarka ee dilaaga ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddanka Turkiga waxaad mooday in aragtida caalamka oo idil ay si gaar ah ay markaasi u eegayeen, siiba qaaradda Yurub iyo Maraykankaba. Rajab Tayib Erdogan ayaa hal saac ka hor waxa uu ku guulaystay tartanka madaxweynenimada ee waddanka Turkiga. Arrintaana oo runtii saameyn weyn ku yeelatay caalamka, siiba waddamada loo yaqaano reer galbeedka, ayaa waxaad moodaa in saxaafadda ilaa i maalintii shalay ilaa i haatan xilliga lagu dhawaaqay in uu Erdogan uu yahay 5ta sano soo socota madaxweynaha waddanka Turkiga ay siyaabo kala duwan ay markaasi ay kaga hadlayeen. Sidaa doontaba ahaatee, waxaa ku guulaystay Tayib Mister Erdogan, President of Turkiya, 5ta sano ee fooda nagu soo haysta, isagoo markaasi 52% uu ku guulaystay, halka ninka ka soo horjeedana uu helay 48%. Daqiiqada kadib, isagoo la hadlayay bulshada waddanka Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in guushaani aysan ahayn in uu ku guulaysto madaxweynenimada, laakiinse uu sheegay in ugu yaraan 84 milyan oo qofood oo Turki ah oo caalamka qaybihiisa kala duwan ku kala nool in ay guushaani ay markaasi guul weyn u tahay. Guushiisa waxaa aad i aad u soo dhoweeyey waddamo badan oo u badan waddamada Carabta, ayna ugu horeeyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay in habeenkan caawa ay tahay habeen ay guul aad u ballaaran u soo hooyatay ummadaha Muslimiinta. Saxaafadda ayaa waxay aad aad kaga hadlayeen Erdogan waxa uu ku guulaystay colaado badan oo caalamka Islaamka markaasi ka jiray, ayna ugu horayso Soomaaliya iyo waddanka Libiya, oo uu sheegay in waxyaabaha lagu xusuusto ay ka mid tahay, iyadoo saxaafadda waddanka Turkiga ay markaasi ay ka hadlayeen aragtidii aadka u fogeed oo ahayd marka ay booqasho isagii xaaskiisa ay ku tageen magaalada Muqdisho. Sidoo kale go'aan adagoo ay ka gaareen waddanka Libiya.
Dhowr bilood ka hor, kadib markii ay u sheegeen in arrintan ay tahay mid xasaasi ah, lana doonayo in si walaaltinimo ah, waa Liibi gudaheeda, lagu xaliyo, halkaasna ay ciidamo u direen, waa waddanka Turkiga. Siday doontaba ahaatee, Rajab Tayib Erdogan waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1954-tii, 25-tii bishii labaad, waa 69 jir. Waxa uuna ka dhashay magaalada lagu magacaabo Kismaba. Waxa uuna leeyahay afar carruur ah, sidoo kale hal cunug oo grandfather uu u yahay ayaa jira. Erdogan ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha ugu horeeya uu la doonayo inuu la kulmo inuu yahay madaxweynaha waddanka Syria, Bashiir al Asad, oo markaas uu doonayo inuu si wanaagsan uu kala hadlo xaaladda qaxootiga ee waddanka Turkiga oo ay markaasi martigeliyeen 9.6 milyan oo qofood oo qaxooti ah. Siday doontaba ahaatee, Rajab Tayib Erdogan waxa uu ku guulaystay madaxweynenimada waddanka Turkiga, isagoo muddo 5 sano oo fooda nagu soo haya uu u talin doono. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, ayaa Rishi Sunak, waa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, waxa uu ka codsaday shirkadaha waaweyn, siiba supermarketyada waaweyn, in ay raashinka ay iibiyaan ay cap ay geliyaan. Arrintan capka ayaa waxa ay tahay in qiimo laysla og yahay ay supermarketyada raashinku ay ku iibiyaan, maadaama xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain aad i aad u circiirayso, islamarkaasna maciishada aad mooddo inay cirka isku sii shareerayso. Ayaa waxa uu sheegay in supermarketyada qaarkood lacagaha ama raashinka siday u iibiyaan aysan aad iyo aad aysan u soo dhoweynin qolooyinkii dhowaan loo magacaabay inay eegaan raashinkaasi. Waxa uuna sheegay in la doonayo in arrinta raashinka waddankan Ingiriiska layskugu yimaado, lagana tashto, qiimo go'anna ay dowladda waddankan Ingiriiska ay u sameeyaan. Daawadayaal, weli anigoo ku sii jira national and international news, oday u dhashay waddankan Ingiriiska oo da'diisa ay tahay 48 jir ayaa waxa uu tagay dentist ku yaala dentistayaasha inta badan ilkaha eega ee waddankani. Dentistaha ayaa waxa uu arkay nabar ku dhex yaala afkiisa gudaha, oo inta badan dadka ay bengel ay mariyaan marka uu nabarkaas uu ka soo baxo. Nasiib daro, dentistihii waxa uu ogaaday in waxaan ku dhex yaala afkiisa uu yahay kansar. Ninkaas ayaa waxaa la sheegayaa in goobtaasi uu durbadiba uu ku suuxay, lana geeyey isbitaal weyn oo ku yaala waddankani. Waxaa la sheegayaa in odaygana carruurtiisa iyo reerkiisaba ay maalintaasi u noqotay maalin mugdi ah oo aysan filanaynin, isagoo u tagay in ilkaha laga soo kontaroolo, laakiinse uu la kulmay qisadan aad ku adag oo ah in nabarka afka kaga dhex yaala, subxaan Allah, uu yahay kansar. Daawadayaal, wararka national and international news maanta, maadaama ay tahay maalin Axad ah, ay wararkana aad iyo aad u yaryihiin. Asxaabay, sida aad la socoto, Premiershipka waddankan Ingiriiska ayaa maanta lasoo afjaray. Muddo waxa uu socday August last year ilaa iyo bishan May oo maanta 28 ah. Premiershipka waxaa ku guulaystay kooxda Manchester City. Kaalinta labaad waxaa gashay kooxda Arsenal, kaalinta saddexaad kooxda Manchester United, kaalinta afraadna kooxda Newcastle United. Oo halkaas waxaa maanta lagu soo afjaray cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Yaa ka haray? Waa Southampton, Leicester City iyo kooxda Leeds. Saddexdaasi kooxood ayaa waxa ay ka baxeen Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waxaa soo galay koox yar oo lagu yaqaano Luton, oo dad badan runtii Soomaali ee magaaladaasi aad u degan yihiin. Runtii Luton waxaan leenahay welcome to Premiership, laakiinse no giocare, dheedheel ma aha marka aad ku baxayso kooxo waaweyn sida Liverpool, Manchester United, Arsenal, that kind of team. Lutonay, garoonkaaga yar waxaan filayaa in wacdar eg aad ka dhigi doontaan. Daawadayaal, sidaad la socota, itixaamo badan ayaa waddanka socda. Sitimaankan waxaa lagu jiraa holiday. Carruurta Soomaaliyeed fadlan ha ka faa'iidaystaan wakhtiga ay hayaan si ay markaasi ay itixaanada ay ugu guulaystaan. Waalidiinta, fadlan carruurta goobo ay ku nastaan hala geeyey, laakiinse timekay guriga kusoo noqdaan 1 sac ilaa iyo 2 sac isku dayaan inay carruurta ay wax akhriyaan. Haddii kale waxa ay ka harayaan facooda. Arrintan arrimaha bulshada hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan dib iskugu soo laaban doonaa kadib xilliga salaada maqhribka.
Ee waddankan Ingiriiska. Anigoo Saalim Dhoore ay dhammaan asxaabta ila daawanaysa national and international news habeenkan caawa ah halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.